Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiiba kusoo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan barnaamijkeena La Yaabka Dunida. Adduunyadan aynu ku noolahay waxaa jira qisooyin, dhacdooyin kaa yaabinaya markaad maqasho ama aad aragto. Hay-adda diiwaangelisa dhacdooyinka adduunka ee magaceeda loo yaqaano World Guinness World Record ayaa heshay labada qof ee ugu da-da weyn adduunyadan aynu ku noolahay. World Guinness World Record inkastoo aanay shaacin labadan qof ee walaalaha waddanka ay kasoo jeedaan, laakiin waxay shaacisay inay yihiin labada qof ee ugu da-da weyn la adduunyadan aynu ku noolahay. Labadan qof mid waxaa lagu magacaabaa Alberto Andrade, waxaana da'diisa lagu qiyaasaa 109 sano jirka. Kalena waxaa lagu magacaabaa Albano Ferrero Andrade, waana 107 sano jir. Hay-adda diiwaangelinta dhacdooyinka adduunka ee World Guinness World Record ayaa ka qaaday wareysiyo gaara, midba gaar ayay u wareysatay, waxaanay ogaatay xilliga ay dhasheen, inkastoo aanay hay-addan helin wadanka ay ku dhasheen ka uu yahay. Haddaba waxaanu iisoo gudbi doonaa hay-addani wareysigii ay ka qaaday labada qof. Aniga magacayga rasmiga waxaa lagu magacaabaa Alberto Andrade, anna waxaa lagu magacaabaa Albano Ferrero Andrade. Aniga da-daydu waa 109 sano jir, laakiin isaga waa 107 sano jir. Waxaanu ahayn marka da-dayda laysku daro waxaanu nahay 216 ayaanu jirnaa marka labadeeda da-ood laysku daro. Waxaanu had iyo jeer ahayn qaar saaxiiba oo markasta isla jira. Waxaanu markasta ahayn saaxiibo wanaagsan. Waxba ismaanaan diidi jirin, waxnana iskamanaan xaasidi jirin.
Amigos, sempre amigos.
Saaxiibaduna had iyo jeer waa saaxiibo un. Mar kasta waxaanu isku ahayn qaar isku fikrada. Wax walba oo aanu jeclahay waanu wada samayn jirnay. Cuntada waxba iskumanaan khilaafi jirin, isku waxun baanu hayn. Cunto cabitaankana iskumanaan qabsan jirin ayuu leeyihiin. Hay-adda dhacdooyinka adduunka ayaa haddana xaqiijisay in labada nin ay sanad walba u dabaaldegaan dhalashadooda kasoo wareegtay markii ay dhasheen. Labada nin ayaa waxaa mid lagu magacaabaa, saan idiin sheegay, Alberto Andrade, wuxuuna Alberto Andrade sheegay in walaalkiisa keer ee Albano uu jiro 107, wuxuuna Albano oo la wareystay uu leeyahay inuu walaalkiisa ka weyn aada u jecel yahay. Si kastay ahaataba, labada nin ayaa loo aqoonsaday Albano iyo Alberto inay noqdeen labada qof ee ugu da-da weyn adduunyada. Tiradooda marka la isku darana waxay noqdeen 216. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada fiideoga. Haddaad fiideo ka heshay, like saar, comment kasoo bixi, share gare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.